Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo waraysi siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrintan ku saabsan Imaaraadka, Soomaaliya iyo Somaliland, iyo sidoo kale dad magac leh oo Somaliland ku xidhan, kuwaas oo sababaha loo heystaahi ay tahay in Muqdisho ay tageen oo ay Hargeysa ku laabteen. Waxaa dadkaasi ka mid ah Nimco Abwaan Qorane.
Idinka oo dadkaas joogtaan ee dowladda Soomaaliya dayladiidu badatay oo shisheeyda la fadhiyo, maalin kasta khasaare laga soo sheegaya, inaa had iyo goor iyana Soomaali laga sheegay dadkaa nabadda samaystay, mashaariicda samaystay, dimuqraadiya samaystay, inay xumaanteedu raadisaan horta waa nasiib daro. Inkastaa ku jirtaana idinkoo ka bixi maysaan magaalada talaqalka magaalada xajis ma fiicna. Ninkaa hadligay ee wasiir dawlihii wax qalada kuma hadal. Isfahan baa jiray buu yidhi dowladdii Xasan Sheekh iyo annaga. Isfahankaas uu jiro wuxuu ahaa heshiiskii aan Istanbul ku galnay, anuu aan ka mid ahaa inaan wixii horumar aan la siyaasadeynin ayaa haddana waxaa ku tasiiqu yidhi heshiiska haddii qaabilsan dowladda Berbera waa la dhisi karaa.
Waa garta.
Laakiin wuxuu saxeexay ma jiro. Waxaa kala saxeexday ninkaa Sultaan yahay, wasiirka khaarijiya Somaliland baa kala saxeexday.
Waaya.
Wax la buunbuuniyo oo laga dano shidana maaha.
Mudana, waxba waxba maynaan buubuunin annaga, wax colaada iyo dhibaatana maanaan sheegin.
Marka markaa War waa wadaano xumaanta waxaad doonaysaa inan yar baa la xidhay boqoleel bari waxaa lagu dilaa intaasoo qofba diyaarada laayaan sabab laayaan.
Mawduucaas waa geli doonaa, taa waxbaan kaa weydiin doonaa.
Markaa iska dhaafo waxaan wataan oo Somaliland way tashatee tashada.
Waaya, Somaliland wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka, haddii aad dhegaysatay hadalkiisa, waxa uu yidhi qunsuliyadna kuma lihin, wakiilana nooma joogaan, safaaradna kuma inaan lihin, heshiiskana dowladda dhexe ee Soomaaliya la galnay. Marka idinku ma idin huban yahay heshiiskaad la gasheen? Sideebo ayaa idiin saxiixay?
War waxaan ku yidhi annaga safaarada kuma leh, qunsuliyadda kuma leh, kala goysta kama shaqeeyaan. Idinka idila joogay, idinka idila jooga, lacagtii siiyey oo wax kasta siiyey. Annagu dayskaasaa nagu horreeyey. DP waa sharkad, iyado waa sharkad DP, sharkad adduunka o dhan leeyahay, Imaaraadka qori male, waa daacimjiri sidaa. Laakiin Ameerika ka samaystaa dowlad kuma xitaa waa shaqo, laakiin dowladda Imaaraadka waa hortooda imanka dayska ka hor xiriir maan lahayn.
Waa garta.
Wax ku jabana ma jirto.
Laakiin
Soomaalida kala jiray, annaga Soomaali kala jarnay, Soomaali kala jarnay, annaga kala jarnay, annaga isku keenay lixdankiina. Maanta annaga tartamo isma qaadi karna nabadgelyo xumaanna maaha. Wadamadu way isku tagaan waana kala tagaan.
Faysal Cali Waraabe, in Muqdisho laga saxiixay oo dowladdii Xasan Sheikh ay ogolaashaheeda dekada Berbera lagu bixiyey, ma runba?
Waxaan joogaad ii sheegaysaa, ma waxaan laa joogaad iga sheegay?
Waxaan kaa rabaa.
Joogo ag fadhiyey, waana ag fadhiya heshiiska waa ag fadhiya, anaa ag fadhiya oo saxiixa joogay. Marka adeer kama soo hadday saxeexeen annaga waxaysa noo hirgaleen maceeba annaga noo hirgel gooristaankaygina ugama noqon kama soo qaada doonaysa sheega.
Waaya.
Haddana heshiiska noo hirgalay doonistaanka wax ma yeelayo, hadduu Xasan shaahayn ma yeelayo, talana kuma le, dhaqaale annaga qaadanayna xumaanta waxaan dhan waxba ma dhintay wax ka day jahli bay tahay iyo xad.
Imaaraadka ma wakiila u jooga Somaliland?
Wakiiluu fadhiya annaga wasaare waxaan wakiilu hadda wakiilka hadda loo furiyaa maalinta tijaariya Somaliland xafladda la sameeyey ha waa kala.
Waaya, wasiirka waxa uu yidhi Soomaaliya
Ya.
Wasiirka waxa uu yidhi Soomaaliya waxaan u naqaanaa hal dal, madax banaanida iyo sharaftoodana waan dhowrnay. Soo sax ma ahan marka?
Adduunka o dhan baa yaqaan hadda leh UN ka u taqaanay. Haddaan hadda laba dalan ictiraaf oo safaarada furano, waxa xaqiiqada marka jooga adduunya diidi karta eeba hal dal baa loo yaqaanaa. Laakiin annaga diidkaas kabadii wadanka haysana, waxaan ku amaanaa inaan halkaa dal labadii dal ka dhigno kaydi ictiraaf helno. Marka adag hagaajinta 22-ka oo xadiidka ciidaadkiisa jooga, shan was madaxweynea leedihiin, waxba idima dhisna, magaalo magaalo mutalaalto tashada xalana ma tegi karo, madaxweyne ma tegi karo.
Waaya.
Maxaa inaad ku faantaan daheed Somaliland halka gaadhay si loo arka inay Soomaalida wada bajar aan ahayn wax ma karayaan. War mataqaanaa markuu qur-aanka uu Turkigu ka bedelay inuu af Carbeed ku qoro.
Waxaan kaa rabaa.
Dowlad dhexe ma jirto, warma dowlad dhexe jirto.
Waxaa iga warantaa.
Xalana ha tago horta, Farmaajo Xalana ha tago kowde. Xalana markuu siyaasada Farmaajo.
Tan Xalana iyo taaha noo dambayso, mawduucaas waa ku siin doonaa, jawaabaan kaa siin doonaa iyo fursad haddii ilaa yidhahdo. Waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Aniga markay dhahay dowladda xaha iga sheekeen, aniga dowladda xaha Soomaali ka jirtaa ma jirtaa iga sheekeen, sida carruurta ay igu sheekeen.
Berbera iga waran hadda, Berbera iyo saldhiggii shaqadii ma socota?
War kaaga warramaya intaad weydiisay, wana kaaga warramay ninkaas su-aashiisa nabadgelya.
Waa kuu soo gabagabeynaya mudan. Waxaan rabaa gabadhan Nimcaha ee xiran iga waran, nin siyaasi oo caano.
War nimca annaga, war nimca annaga xidna waa inanteedii. Maxaa kaa galay? Maxaa idinka galay? Toban nimcaa la isku dilaa, carruurtiina lagu iibiyaa, inta la iibiya lagu qashaaye, Xalane lagu qalaa. Xalema la qalan maayo, waa gurigeedii reerkeeday joogtaa. Maxkamadaa la mariyey, sharci baa lagu helay. Waxaa buunbay ordotiina ka taliya, carruurtiina lagu iibinaya ee suuqada la furtay, keliya lagala baxay, Xalan lagu qalayo, kuwa ka tali reerkooda la joogtahay.
Waxaan kaa rabaa, Muqdishaa tagtay inaad dad u xirtaan oo muddo xabsi u gelisaan, ma sax ba?
Waan dili lahaa, war anu weli waan dili lahaa, anu haddaan madaxweyne ahay waan dili lahaa. Waa qofkii Soomaaliya wax khaaima qofka tagi kara, qofku wuu tegi karaa, laakiin waa ka soo fariisto Soomaali weyn iyo waxaan loo jirin oo ay ka hadasho Somaliland caydo.
Idinka madaxdiina Somaliland ka mid aha ammaana madaxda kale wadamada deriska sawiro la soo gala, hambalyeeya, maxaa dhibow ku jira hadday Soomaaliya hambalyeyso?
Ha tagto, ha tagto, iska soo socoto, laakiin inay dalkeeda cayda maaha. Ha tagto, waa ehelkeedii, waa Soomaali, waa isku xidhan baan ahay, laakiin halkaa ay
Laakiin soo aragti ma laha qofku, xur maaha aragtida iyo madax banaanida qofku, soo xur maaha oo aragtiis ma dhiiban karo?
War sharcigu, xorriyaddu waxay leedahay limit bay leedahay. Maaha in khaain noqoto waddanka ay burburta, maaha, maaha, maaha. Hagaajinta dhulkiina iska ilaaliya Kulmiyow, dalkiina hagaajinta, dadka dalkooda hagaajinta way tashadeen. Bayadii magacii Soomaalida tahay, intaasoo dowladada la joogaan, intaasoo ciidamada la joogaan. Maalin kasta dadka lalaayo yaa la yidhahaa Shabaab bay ahaayeen, dad masaakiina. Belidoogaa ciidan fadhiya, Berbera waxay idin fadhiyaan, Kismaayo ay idin fadhiyaan. Maxaa haysaa? Maxaa dadka ma nabadda diidsan?
Ugu dambeyn.
250, 250 kuba nala fadhiyo reer Soomaaliya. Maceeba waa la wada leeyahay, meeshii nabada waa la wada leeyahay.
Ugu dambeyn, Faysal Cali Waraabe, Somaliland horumarkiina iyo barwaaqadiina cid kasta way qiraysaa, wayna og tahay, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadka waxay leeyihin xuquuq iyo waxay leeyihiin madax banaani, in aragtidooda ay cabiraanna ceeb maahan, adduunyadao dhanna way ka dhacdaa. Dad badanaa xabsiyada idinkugu jira oo Muqdishoa tagteen u xirteen, ma laga yaabaa inaad dib ugu laabataan sharcigan ama xeerkan aad cogsanaysaan Muqdisho qofkii taga waa dambiile?
Adeer, waxaan ku anu qof maalin kasta waa tagaa, dayaar bay ku jiraa, laakiin qofkii sharciga jebiya oo wax sharci daraa sameeya waa la qabanaya. Maaha Muqdisho tegay qofku maaha, magaalada ka wada shaqeeyaan, arday dowladda ka shaqeeyaan, waxay la shaqeeyaan ajnabiga, dhakhtaradeedii baa jooga, xuduud ma xidha. Laakiin qofku haddii uu sharci baa jira, qof maanta waa taa imanka la xiday, waxaa la xiday Warbuul Madow hadda la qabtay. Qofkii qaranka meel kaga dhacaa cidna uga xafran mayno, anaaguna ma hayo, lama toojar garanayo, lama diliyo. Beriga wax laga yaaba maxaa laga yaaba, laakiin in qofku khaldamay dee sharcigaa la marinaya.
Faysal Cali Waraabe ayuu kaasi ahaa, dhegeystayaal.